$1000 oo hadda 2 sano ka hor $1000 iyo kunka doolar maanta isku mid maaha qiimo ahaan. Sicir barar baa dhacay, sooma? Berrina kunka doolar hadda haysatid ama 100-ka doolar haysatid, dhowr sano kadib ma goynayo wixii maanta kuu goyo. Maalin wada waxaan kula kulmay halkan Nairobi nin odaya Maraykanka ka yimid. 2011 buu wuxuu maalgashtay coinka loo yaqaano Bitcoin. Lacag I think $200 roughly ah buu ku maalgashtay xilligaas. I think hadda wuxuu haystaa in ku dhow, wuxuu tusa bangigiisa lacag waxaa weeye half million ka badan buu tusa. Horta meesha ka duulina waa halkaas, 200 oo isku bedelaysa half million. Ama strategy baan isticmaalaa cryptoha markuu ka hadlayo qof wariye ah ama qof aan shaqo ku lahayn oo siyaasi, hadduu crypto post soo dhigo Facebook ama Twitter, markaa lama gala crypto.
Soo dhawaada mar kale tababarkeena, insha Allahu tacala oo noo furmayaa. Ustaad Geele Bashiir baa kusoo dhaweynayaa, si diiran igu soo dhaweeya.
Insha Allah waxaan rajeynayaa program inaan idinla wadaago. Laba qeyb uu qaybsami doonaa. Mid baan gadaal uga daray, laakiin training marka hore wuxuu ahaa keliya cryptocurrency inaan xooga saaro. Laakiin sessionka dambe dhalinyaro iga codsatay iyo fariimo aan ka helay emails, waxaa rabaa inaan online businesskan asna qaybta dambe isla fiirno, maadaama dhalinyaro badan ee qaybtaas laftigooda ay aad u xiiseynayaan iyo fursadaha aan ka arkay intaa jooga Kenya. Saa la socotaanba, meeshan waa intiina og, waa meel loo soo socdo Soomaalida qurbaha ku nool, kuwa dadka joogo. Marka fursado badan baa haysataan, dad badan baa waxaa dhigateen fursado, kuwii qurbaha ku joogay Yurub iyo America, Australia, kulli waxaa rabaa inay meesha usoo guuraan magaaladan. Marka fursado badanaa ka bannaan. Xitaa waxaa akhrinay meel lowta article UN-ka New York joogo 2030-ka halkaana loo soo raraya. New York wuu kasoo guuraya UN-ka. Marka waa dareemi kartaa marka faa'iidada waxa weeye ee ugu fadhida magaaladan. Soomaalidina hab bay u noqotay ganacsi ahaan iyo bulsho ahaan iyo image ahaan, dhan kastaba labayntii bulshadana way joogaan. Marka waxaan rabaa fursado ganacsi af dhigi karo dhalinyarada, maadaama qayb badan oo dhaqaalihaysan ay jiraan, inaan insha Allah halkan aan idinkula wadaago hadduu Ilaahay idmo, oo bacdal break aan ka dhigana qaybtaas, qaybta horena aan crypto insha Allah aan isla fiirino. Cryptocurrency horta waxay noqotay tradingka Soomaalida waayihii ugu dambeeyey runtii aad loo xiiseynayo. Marka waxaan rabaa si fudud, waa wax yaro adag. 2020-kii baa xasuustaa baan daawanayay muuqaalkii ugu horreeyay ku saabsan cryptocurrency. Marka way wareer badan tahay: blockchain, bitcoin, cryptocurrency, decentralization. Teknolojiyada waxa weeye aad waxa weye isku dhex jirta weeye. Marka qof markuu yahay banaanka ka joogo, waxa laga yaabaa inuu ku wareero. Laakiin waxaa rabaa maanta inaan insha Allah inta ugu muhiimsan, waxna waa practical, waxna waa waxay theory, wixii theory ah oo ku saabsan suuqa inaan idinla wadaago baan rabaa inaan ka wariyo, focus saaro. Waa maxay horta cryptocurrency? Cryptocurrency waa lacago digital ah ama af Soomaaliga lagu dhaho lacago qalaad weye. Right away intaas weeye. Lacaguhu labaa loo qaybiyaa: marna waa fiat, marna waa cryptocurrency. Fiatka waxa weeye waa lacagaheena dollarka, Kenyan shilinka, Malaysian ringitka, waxa weeye poundka, eurada waa fiat. Inaad taas isla fahnaan waa fiat horta waa halkaas. Waxaan ka hadlaynaa waa taas mid la degeeda ah oo la dhaho waxa weeye cryptocurrency waa lacaga aan la taaban karin oo digital ah. Gudaha ugu gudi doonaa, laakiin inaan isla fahno waa form of waxa weeye maalgashi baa xog loo isticmaalaa, waa lacaga la maalgashto. Maalin wada waxaan kula kulmay halkan Nairobi nin odaya Maraykanka ka yimid. 2011 buu wuxuu maalgashtay coinka loo yaqaano Bitcoin. Lacag I think $200 roughly ah buu ku maalgashtay xilligaas. I think hadda wuxuu haystaa in ku dhow, wuxuu tusa bangigiisa lacag waxaa weeye half million ka badan buu tusa. Horta meesha ka duulina waa halkaas, 200 oo isku bedelaysa half million. Laakiin wax ma ahan caawa ah aad heli wax waqti u baahan weeye, investment plan long term weeye cryptoha. Gudahan u arki doonaa inta loo qaybiyo, laakiin faa'iidadaas bay leedahay. Sideedaba dadka hadda wealthiga ama tujaariinta, shaqo xanaani laga shaqeeyo lagama taajiro, qof adduunka taajir ma jiro. Laakiin dadka richka ama tujaarta waxay dadku dhaafeen waa maalgashiga. Marka maalgashiga ama stock market ha noqdo kuwa internationalka ama crypto ha noqdo Soomaalida aad ka tahay, ama suuqyada kale waxa weeye platformyada index bondska waxa rabaan ha noqdaan, ama saamiyada caadiga ee shirkadaha localka laga gadaa kabsi salaamka lala socda wey. Marka maalgashi waxaan ka hadlaynaa waa maalgashi, saving ma ahan. Dad caada uga shaqaysan karana way jiraan barnaamijkan oo waxa weeye trade gareynayo. Marka barnaamijkaas rabaa insha Allah inaan idin wadaago. Marka cryptocurrency horta waa intaas, waa 24,000 oo coin weeye. Qof kastaba intuu maal gashto hadda buu mar walba buu ka faa'iidaysanaya. Marka waa lacagahaas digitalka aan idin sheegay, wax la taaban kara ma ahan. Marka qaabka loo gato, qaabka u maalgashan kartid, qof xataa dhaqaalahaysan sidee uga shaqaysan karaa.
Waa idinla wadaagaya. Keliya qof dhaqaalaha suuqan kama shaqaystee, dad waxaa jiro caadi waxa uga trade gareeya ama si kale magacooda u isticmaalo oo ka faa'iideysto. Bitcoin maxaa uga doorta marka? Waxa way cryptocurrency. Bitcoin horta waa coinka u horeeyey 2008 iyo late 2009 baa la sameeyey. Waxa weeye coinka nin la dhaho Satoshi Nakamoto, nin la yaqaano ma ahan, ninkaasaa sameeyey. Dastuur buu sameeyey 9 page ah, white papers baa la dhahaa. Sababta loo sameeyey marka maxay tahay? Sababta loo sameeyey waxa weeye waxa la dhaho peer to peer transactions baa la dhahaa. Peer to peer muxuu yahay? Systemka caadiga marka la sameynayo, haddaan rabno haddaan lacag u soo diro, waxaa noo dhexayso institution middleman, sida waxa weeye Safaricom oo kale, EVC oo kale iyo bangiyadeena caadiga ah. Bitcoin marka ayadu way ka duwan tahay. Ninkaa wuxuu ku fakeray sabab bay waxa weeye middleman ama third party noogu dhexaynaya markaan lacago isweydaarsanayno. Marka qaabkaas baa loo sameeyey coinkan. 2009 baa la buu si fiican usoo baxalgoobay, qaabkaas kusoo baxay. Qiimihiisa cryptocurrency way kala duwan yihiin. In general labaa loo qeybiyaa. Midna waxaa la dhahaa bitcoin, kuwa kalena waxaa la dhahaa altcoin. Altcoinada ayaga sii kala baabaxo, meme coins wax labaa jiro, shit coins wax labaa jiro, laakiin bitcoinka mar walba cryptaha asaga kuma jiro, waxa weye altcoins kuma jiro. Altcoins waa Ethereum, Solana, gadaal baan ka arki doonaa, qiimo ahaanna way keenin. Bitcoin marka waa coinka ugu qaalisan xaaliyan. Waxa weye 70,000, adiga 68,000, 67,000 meelahaas buu qiimihiisa joogaa. Marka halkii coin baa wuxuu joogaa qiimahaas. Qofkii marka xilli hore gatay coinkaas, dad baa waxay ku maalgashteen waxa weeye $5 Soomaali ah, qaar Soomaaliya $5 ku maalgashtay baa jiro. Halkii coin hadda wuxuu joogaa lacag ku dhow 70,000. Marka waa dareemaysaa waxa weye faa'iidadiisa intuu leeyahay. Marka la gelayo field kasta jaamacadaha la baranayo, arday baa timaa filaya, wax kasta wuxuu leeyahay terminology waxa ama erey bixin buu leeyahay. Qofkii caafimaad baranayo luqad gaara leedahay, dadka engineeringa luqad waxaa leeyahay erayo gaara yaqaanaan, dadka economiga, anigu aan ka mid ahay, dadka bartay waxay yaqaanaan waxa weye language gaar ah, terminology baa la. Cryptahana waa saas, wuxuu leeyahay luqad gaara. Marka waxaan rabaa ereyada inta ugu macquulsan oo si kooban inaan idinkula wadaago, waayo markii Twitterka iyo podcastyada iyo ama YouTube aad daawanaysa, waxaa laga yaabaa erayadan dadka inay ku dhawaaqaan. Qofka hadduusan fahansanayna waa eraga waxa weeye ma sii fahmayo. Sida qofka bilowga iyo qofka ku dhex jiro waxaa kala soocaya waa inuu kala yaqaano ereyada. Keena hore waxaa la dhahaa waa digital wallet weeye, maadaama lacagta aan idhi bangi ma controlo. Waxa weeye decentralization waxa la bidaara way ku shaqeysaa systemka iyo blockchain. Blockchain waa usoo socda, waan sharaxaya, laakiin decentralization waa maxay? Decentralization waxa weeye systemka maaliyad aan hadda isticmaalno waxaa la dhahaa waxa weeye centralization weeye. Lacagteenna bangiyaa noo maamulo, ayagaa noo hayo. Markaan dirsanayno, markaan maamulayno, way naga freeze garayn karaan. I think laba institution keliya lacagaha freeze garayn kara, waa bangiga ku haya iyo dowladda. Reason kasta lacagtaada kaaga xirto ama kaa freeze garayso. Decentralization marka waa intaas weeye. Waxa weeye authority ama waxa weeye qof maamulo ma jiro, ama bangi ha noqdo ama institution ha noqdo, cid maamulaysa ma lahan, taasoo keenaysa marka waxa weeye inaysan cidna lacagtaada aysan kula maamulin. Marka digital walletska baa lacagta lagu save garaysanaya. Waa ku waxa weeye markaad diraysid, marka lagu soo dirayo, markaad tiragelinaysid, markaad isu gelinaysid baa waxaa dhiganaysa waxa weeye lacagtaadii. Qaabkaas bay waxa weeye bay u shaqeeyaan. Okay, qaybta ugu xiisaha badan marka waa blockchain weye. Blockchain haddii aad fahantid, cryptaha inta kale waa fahmi kadhaa oo way iska fududahay. Waa maxay marka blockchain? Teknolojiyada horta waa teknolojiyadda qarniga 21aad ugu weyn oo lasoo saaray wixii ka dambeeyey kacaanka computerka, waxa weeye computer quantumka ka dambeeya weeye. Marka waa teknolojiyadda haddeer bini aadan soo saaro mid ugu caansan weeye, dunidana way qabsan doontaa. Siyaalo badan baa looga faa'iideysan karaa oo sida mataqaana hadda AI oo kale, artificial intelligence, caqliga samayska, waxbarashadii baa looga faa'iideysta, ardaydii baa waxa weeye shaqo badan u qabsado, caafimaadka iyo qalnimada adduunka waaweyn baa hadda looga faa'iideystaa ee AI-ga, crimeska iyo dembiyada ka dhaco baa aad looga faa'iideystaa. Marka teknolojiyadaas AI oo kale beetan waxa weeye ayadana saas oo kale waxaa loo isticmaali karaa sifooyin kala duwan baa loo isticmaali karaa blockchain. Marka blockchain laba erey buu kooban yahay, hadda labada fahanto iska fududahay. Marna waa block, marna waa chain. Block waxaan dhihi karnaa waa boxyo, chainna waa silsiladii isku xiriyey. Marka bangigiina hadda muxuu noo qabtaa? Transactionada aan sameyno buu noo save garayaa, magacayga, qofkaan lacagta u diray, lacag waa server, datadii buu waxa weeye buu noo sameynaya. Marka blockchain transaction kasta oo ka dhex dhaco cryptocurrency buu noo save garaynaya datadeena, informationkeena, cid maamuleysana ma jirto. Qaabkaas buu horta uga duwan yahay waxa weeye technologygan blockchain. Wax kasta oo ka dhex dhaco, ama smart contract ha noqdo, gadaal baan ka arkaynaa, ama transaction caadi ha noqdo oo cryptocurrency ka dhaco weye. Hadda bangiyada adduunka xataa way u guurayaan, oo hadda doorashada Maraykanka November dhacaysa u malaynaya, madaxweynenimada Donald Trump aad Teknolojiyaddan usoo dhaweeyey in mataqaanaa bangiyada Maraykanka qaataan. Bangiyada adiga dan uguma jirto, laakiin way ku khasban yihiin inay qaataan, waayo waxaa ka tegay lacago badan iyo canshuuro badan iyo leeyahay lacagahan inay noo maamulaan baa runtii ka baxaysaa. Okay, marka mining maxay tahay? Cryptaha laba qaab baa loo iibsan karaa: in aad waxa weeye exchange-yada aad tagtid oo lacagtaada kala baxayd oo iibsatid, waxa weye tusaale kale Solana oo kale, inaad hal Solana gadatid oo inta ku kuso 130 ama 120 xitaa xilligaas aad iibsatid, iyo in waxa weeye la mine gareeyo oo caadi waxa weye lacagtaada aad u mine gareysid. Marka waxa weeye processka la minerism waa system, waxa weeye waa dadka qoto. Marka labada qaab baa loo helaa dadka qoto, laakiin dad sahlan maahan. Kombiyuutar badan u baahan tahay, koronto aad u weyn way u baahan tahay. Dadkana caadiga ma qodan karna cryptocurrency. Kombiyuutar weyn bay aad ugu baahan tahay, lacag badanna way rabtaa. Waxa weye marka la mine gareynayo, bearish waxa lahaa jiro bahalka la dhaho bear baa dadka financial marketka, dhalinyarada forex way fahmayaan waxa weeye terminology-gan bearish marka la dhaho. Bahalka la dhaho bearka markuu wax hardinayo wuxuu sameeyaa waxa weeye mostly hoos hoos buu madaxa ugu dhuftaa. Marka bear haddii aa maqashid ama suuqa waxa weye waa bearish suuqa, waxa weeye priceka suuqaasi waxa weye decrease baa ku dhacay ama decline, wuu yaraaday bearna macnata. Bullishna waa vice versageeda, waxaa la filayaa ama la expect garaynaya inuu qiimahu uu kor u kaco. Marka haddaad Twitterka ku aragtid bearish wey suuqaas ama waxa weeye suuqaas waa waxa weeye ama bullish weeye, labadaas un bay ku duwantay. ATH waxaa la dhahaa all the time high weeye. Coin kasta meel buu gaaray. I think waxaan malanaya Bitcoin 70,000 meelahaas bay gaartay all the time highgeeda. Waa meesha ugu sarreyso uu coinkaas gaaro baa waxaa la dhahaa all the time high. Whale waxaa la jiro, whaleska Soomaaliya waxaa filaya waa nibiriga weeye. Whales waxaa laga rabaa suuqan dad waaweyn baa ku jiro. Dowladda Maraykanka warta baa ugu badan. Waxa weeye suuqan cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin, dowladda Maraykanka iyo shirkadana way jiraan fakshiyaada, sida mataqaanaa waxa weeye shirkada waaweyn. Hataa ninka loo yaqaano Elon Musk, shirkadiisa Tesla baabuurta soo saarto, share Bitcoin badan bay haystaa. Rag waaweyn ku jiraa. Raggaasna whaleska waa ragga suuqa hayo weeye. Dadkana waxaa laga yaabaa lacag yar inay lagu jiraan, laakiin dadka whaleska suuqa sifo waxa weye togan iyo si mataqaanaa waxa weeye tobanba way u saameyn karaan. Marka whales haddii aad maqashid waa dadka suuqa lacagta badan gashtay oo jiheyn karo suuqa, waxa weeye xilli kastana si rabaan aan waxa weye ka samayn karo. Fiat hadday baan sharaxay, waa lacagaha caadiga isticmaala banknoteska, ama iyadoo ha noqoto lacag danabaysan. Hadda M-Pesadoo kale waa lacag mobile moneyga, waa lacag danabaysan, ama EVC Zaadka waxa loo yaqaan, ama banknoteska la taaban karayo, coinska, whatever ay noqdaan, fiat baa la dhahaa. Marka fiatku waxay lidka ku tahay lacagteena waxa weye cryptocurrency. Okay, mooning waxa la baajo Twitterka waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan coinkaas mooning la raaciyo, waxa weeye falaar ama kor loo raacayo, macnaha coinka moon ku jiraa, waxaa coinkaas macnaha hawadu gelayaa weye, oo waxa weeye si fiican buu rabaa inuu u kaco weye. Terminologyga marka haddii aragtaan waa saas weeye. Memes badan baa jira. Hadda holdigan oo kale, saa idiin sheegay, cryptaha dhalinyaro badan mar waxay weydiiyaan oo dee dhowr bilood baan ku jirnay, lacagtiina waxa laga yaabaa inay hoos u dhacday, lacagtaan dhisanay maxaa sababay? Marka suuqa mar walba cryptocurrency horta waa maalgashi weeye. Investmentina sidiisa haddii aad maqashay lacaga ka maarantid baa la gashtaa. Marka xaqiiqda noqoto saas weeye. Lacagaa u baahan tahay ama guri credit haddaad iska gelisa adoo filaya next month inaad ka heshid, kuma shaqeynsa, xaaladda way kugu adkaanaysaa. Suuqa haddii aad gelaysid, waxaa ku isticmaashaa horta strategy anuu isticmaalo waa 3 years plus weeye. Aniga faa'iidada ugu weyneed waxaa ka helay 3 sano. Gaarigii haddaan wato asaan ka gastay, biso qaali ahayn. Marka lacag yar baa weliba taa gashtay xilligaas. I think video ugu caansan oo YouTube ku jiro waa kayga u malaynaya 400,000 oo views weeye. Waagaas macallin maayna tutorial in la wadaagay, si fiican bay uga faa'iidaystay dhalinyarada xilligaas. Waxaa jirta maal gashtay video keliya ku maalgashay ama koorsooyinka qaaday, haddana lacag. Marka xilligaas anugu 2020 xilliga corona baan kusoo biiray fieldigan. Xilligaasaana waxa waye maalgashi ugu horeysanay. Muuqaaladana waa ka samayn, articleska ugu badan ama maqaalada u badanna waa ka soo qodha. Marka intaa ka fahmay hadeer waa strategy ugu weyn la isticmaalo markaad investor tahay, waa inaad suuqa cabaas ku jirtaa oo hold baa dhahaa, waxa waa haysanaysaa waxa weeye plus 3 years baan ugu dhahaa baa faa'iidada suuqan waxa weeye ugu yara $1,000 oo hadda 2 sano ka hor $1,000 iyo kunka dollar maanta isku mid maaha qiimo ahaan. Sicir barar baa dhacay sooma? $1,000 wuxuu goonayay sanad ka hor ama 2 sano ka hor maanta ma gooyo. Berrina kunka dollar hadda haysatid ama 100-ka dollar haysatid, dhowr sano kadib ma goynayo wuxuu maanta ku gooyo. Marka that's why in fiicanta qofku inuu crypto xataa iska gashto inta bangi kugu jabee lacag. Coinanka aa aaminsan tahay waaweyn sida Bitcoin oo kale inaad lacag gashatid oo xitaa bangi ahaan aad iskaga dhigatid, faa'iido weyn ba kuu tahay, wax kaa dhumaya ma ahan. Platformyo saxaana la isticmaalaa, way jiraan kuwa fake ah oo dadka lacag ka dhaco, laakiin mar kasta waxaa isku dayda exchange waaweyn inaad waxa weeye aad isticmaashaan. Marka hold haddaa maqashid waa intaas weeye. FOMO waxaa lahaa Waxa weeye suuqan wuxuu leeyahay cabsi cabsi. Marka waxa weeye aad soo gelisid, weliba qofka dee hadduu lacag khayr ugu jirto, waxaa laga stress badan iyo nolol. Waxa weeye suuqiina hoos buu waxay u socdaa. Marka FOMO waxaa laga wadaa weliba dadka aan cryptocurrency ku jirin bay ku dhacdaa. Marka inaad iska ilaalisaan baa rabaa. Ama strategy baan isticmaalaa. Cryptaha markuu ka hadlayo qof wariye ah ama qof aan shaqo ku lahayn oo siyaasi, hadduu crypto post soo dhigo Facebook ama Twitter, markaa lama galo crypto. Markaa crypto lama galo. Qof aan shaqo ku lahayn hadduu soo galo lama galo. Sababta waxaa weeye markuu waxaa la faa'iido newska dhan qabsado Aljazeera, markaas waxa dadka kalena shacabka ee bay ka soo hadlaan. Marka FOMO waa waxaan dhihi karaa waa adoo filin waxa weye tigid u goosta filin dhamaadoo kale. Marka coinka markuu fiita marayo ama peak meesha u sarreyso bay dadka xooggooda ka tahay, waana markuu soo laabanayo waxa weye coinka oo qiimihiisa isbedelaya, already qofkii professional lacagtiisa uu kala baxay ama uu ka faa'iiday almost. Marka taasna waxa weyn iska leedahay markuu suuqa hadda bisha dambe xoog wuu xoog u kici doonaa. Marka taasna iska ilaalisana loo baahan yahay. Tan FUD-kana waa sacyadii way u dhowdahay, waa shakiga iyo cabsida iyo waxa weeye suuqaas ku jira sida index oo kale. Altcoin waa ka soo hadalnay, waxaana Bitcoin ahayn baa loo yaqaana altcoin. Altcoin dambe Ethereum, Solana, Avalanche, waxa weeye XRP, xitaa meme coins isku dar, waxaba waxa weeye isku dar waxa weeye altcoins baa loo yaqaanaa. Okay, node waxaa loo yaqaanaa ama nodes markii waxa weeye sameeyaan waa teknolojiyadda waxa weeye verify garayso transactionsa ka dhex dhaco suuqan blockchain-ka dee ayadana ku dhex jirta bay fargaysaa. DeFi iyo CeFi baa loo kala qaybiyaa systemka maaliyadeed. Hadda bangiyada isticmaalno waa CeFi weeye, waa centralized waxa weeye finance oo ayagaa noo maamula, laakiin technologyga and decentralization qaab DeFi bay u shaqeynaysaa iyo cid maamulayso horta lacagahan ma jiro. Sida Bitcoin oo kale qof bini aadana oo maamulayo waxa weeye ma jiro. Waxaa jiro KYC. Dadka systemka bangiyada ka shaqeeya way yaqaanaan. Waxaa la dhahaa know your customer. Qof xawaalad ka shaqeeya wuu yaqaanaa KYC. Waxaa la dhahaa markaa lacag dirsanaysa bankiga, markaa lacag dirsanaysa waxa weeye waxaa la weydiinayaa magacaaga iyo nambarkaaga iyo informationkaaga caadiga ah. KYC baa la dhahaa. Marka suuqan financialka hadda sida mataqa Binance oo kale wuxuu noqonayaa gadaal baa ka arki doonaa centralized exchange buu noqonayaa oo wuxuu ku weydiinaya waxa weeye magacaaga iyo ismi, laakiin kuwa kala jiro gadaal baa ka arki doonaa oo DeFi. Satoshi Nakamoto horta waa ninka ugu caansan oo suuqan ama waa ninka soo helay aabihii Bitcoinka wey, gaar ahaan coinkaas ugu yar oo Bitcoin. Dad baa waxay isleeyihiin kana ku keeneen Bitcoin 70,000 bay ku dhowdaayay, maxaa hadda ii sheegaysaa, waa qaayib ah bay isleeyihiin. Laakiin unit ku yar oo la garto waxaa la dhahaa Satoshi baa la waa smallest unit oo Bitcoin ay gata weeye. Lacagtana waxa weeye waa divisible wey. Sidaba Bitcoinku waa lacag qaybsani karta weye. Marka haddii senti kaga soo aadamaan zero zero baxta $100, $200, haddii kaaga soo aadanto, waa hubaa dhowr sano kadib in $100-ka faa'iido ay ku dhalinayso. Marka xilligii soo baxaysa dad badan baana ka warhayn. Marka laakiin hadda haddii adiga ka warhaysaan, 3 sano kadib nooc kale bay noqon doontaa. Marka hadda qofkii hataa $100 gashtaa faa'iido badan buu tahay. Gas waxaa la dhahaa waa feega la iska qaado marka la isticmaalayo waxa weeye Ethereum transactionka. Adigu waa dhikanaa service fee oo kale weeye wax aad weyna. ATL na waxa weeye all the time low weeye, tii hore aan soo marnay all the time high. Marka coinka marka la taxliilinaya baa aad loo isticmaalaa oo graphkiis ama chartkiis aad daahsanaysa coinkan waxa weeye all the time lowgiisa xagee u ahaa, all the time high xagee. Markaad inaad coinka galatid ama ka trade garaysid bay labadan bay ku anfacaysaa. Wax aad dee track aad track gareyn ama coin aad soo baarin baysan kala daa maalgashatid, waxa weeye suuqa ma fahansanin. Marka website waaweyn baa jiro, CoinMarketCap baa ugu caansan iyo mid kaloo dhahan Gecko. Marka kuwaas baa ka fiirin ka dhahan, waana arki doontaa insha Allah. Crypto exchange iyo wallets bay kala leeyihiin. Exchange waxa weeye application baa la soo degaysaa, Binance baa ugu caansan exchange waa la soo degaysaa. Wixii inaad gadataa rabta xagee ka garanaysaa? Marka platform trustful waa inaad ka iibsatid, sida mataqaanaan Binance oo kale baa ugu caansan ama crypto.com. Hadda kii Soomaaliya Binance waa kan ugu weyn, China laga leeyahay, dadkan aad bay u isticmaalaan. Marka kaasaa la soo degaysa. Waxay ka anfacayaan marka waxay ka anfacayaan inaad ka iibsatid, iskaga iibisid, ka trade garaysid, ka maalgashatid. Macnaha waa waxa weye third company laftigeeda, waa shirkad saddexaad, laakiin way kuu soo dhaweysay, si fudud baa u maamulanaysaa. Okay, kee marka la isticmaali karaa? Markuu spot ka yahay Coinbase baa ugu caansan iyo waxa weeye crypto.com. Binance iyo kuwana way jiraan. Marka ka rabtibas ana waxaa u badnahay markay noqoto waxa weeye centralizedka Binance u fudud baan adinkana idin kula talin, laakiin markay decentralized exchange noqoto way ka yara adag yihiin. Waxa la dhaho gadaal baa arki doonaa private waxa weeye keys iyo public keys baa la bixiya. Haddii aad isku dhumisay lacagtada in helka, laakiin kuwan Binance wuxuu ku fiican yahay haddii akoon kale la wadid, sida Facebook baa recovery baa u sameynaysaa. Waxaa la taqaanaa password ka ilaabid, process baa marsan yahay, baasaboorka ama ID ku samaysay lagu diiday, lacagteeda lagu soo. Kuwa kale laakiin oo decentralizedka, haddii ay kaa dhumaan, bas weeye, lacagteeda ma heli kartid. Waxay ku siinayaan waxa la private key. Private keygaas ama waxa weeye secret key baa dhikan, haddii ku siiyaan lama helo. Marka dadka bilowga ah, kuwa caadiga ma u fiicna. Walletka waa maxay? Walletka waa boorso kale, boorsada lacagta aad gashanaysa weeye, laakiin way yara adag tahay marka exchange-ga sameey. Exchange-ga sida Binance walletkiis almost wuu wataa asaga Web3 bay dhahaan, haddii bay soo zip kama shaqeyn. Marka berigii hore baa la kala qalqaadi jiray oo qofka inta waxa weeye exchange samayso buu walletna raadsan jiray oo iska kaxayn jiray. Walletyada waa qaarna waa waxa weeye waa central, qaarna waa decentral. Kuwa decentralized waxa ugu caansan MetaMask mid ahaan baa ugu caansan. Marka ayaga qaabka sidoo kale exchange-da qaar waxay leeyihiin decentralized ah, waxaa ka mid ah PancakeSwap iyo Uniswap, halka Binance iyo Crypto.com iyo centralized. Marka lid bay isku yihiin. Waxa la waxay leeyihiin marka public key iyo private key baa la kala, ama public address iyo private address baa la dhahaa. Maxay ku kala duwan yihiin labada? Public waxaa dhihi karnaa waa numberka bangiga wadda lacag uga soo dirayo, waa inaa bangi numberka isha sama ama M-Pesada sida sababta waa inaad ii sheegtaa. Cryptahana waa saas oo kale. Public keyska address waxaa walbaa bay ku siinaya numeriga, kaasaa isticmaalaysaa oo meel kasta u diri kartaa. Public waa soo dhigi kartaa. Marka qofka waad siin kartaa. Dadka hadda exchange-ga $100 ba haystaa, exchange waa la hadashay, 100 waxaa dhahaysaa USDT Soomaal, wuxuu ku leeyahay soo dirso, ku leeyahay addresska. Marka publica weeye. Binance haddii aad ku jirtidna privateka laguma tusayo. Marka isku wareejin. Private key wuu ka duwan yahay asaga. Marka decentralized la isticmaalayo wuxuu ku shaqeeyaa waa passwordkaaga kala dhigi karnaa. Facebooka passwordkiisa kale qof ma siin karta, no way. Saasoo kale marka kana qof ma siin kartid. Marka public keys iyo private baa walletka labaa loo qaybiyaa: qaarna waa hot wallet, qaarna waa cold wallets baa la walletadii baa lasii kala qaybiyaa. Hot walletku markuu yahay waa kuwa ku xiriirsan online ahaan, kuwa u shaqeeya weeye oo online toos bay ugu shaqeynayaan, sida MetaMask wallet baa kamid ah, hot wallet baa la dhahaa dadka. Laakiin lacagaha badan iyo shirkadaha waaweyn cold walletka bay xoog u isticmaalaan. Ayaga waxay offline weeye, sida USB oo kale weeye. Dadka whaleska hore usoo sheegnaa oo malaayiinta ugu jiraan oo kale cold wallet bay isticmaalaan. USB buu gashanaya, marka hadduu lacag ka dirsanayo ka dirsanaya, wuu kala baxaya lacagtiisa, USB buu ku wataa. Annaga nama anfacayaan, waxay maadaama waxa weeye lacaga yar markasta dhalinyarada ay iska gashtaan.